Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada bara deegaankaaga oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, Radio Hargeysa iyo bogga Deegaan Jire. Barnaamijkana daawadayaal waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada reer Somaliland aanu ku dhiirigelino dhowrista iyo ilaalinta deegaanka, annagoo su-aale ku weydiinaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada, su-aalahaas oo ku taxalluqa dhinaca deegaanka. Barnaamijkan waxaanu ku abaalmarinaa ciddii ka jawaabta su-aalaha aanu weydiino, iyadoo abaalmarintaasina ay naga caawiso shirkadda ama meheradda Asli Milis. Dhanka su-aalaha waxaa soo diyaariya oo aan u mahad celinayna Axmed Ibraahim Cawaale. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku qaban doonaa magaalada Hargeysa. Waxaana jeclahay in aan ku bilaabo qofka ugu horreeya ee barnaamijka ka qayb geli doona. Magacaaga?
Amiin baa la saaxib.
Amiin, kusoo dhawow barnaamijka bara deegaankaaga.
Waan ku dhawaay saaxiib, waad mahadsantahay adiga iyo TV-ga.
Waa taamiino, su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su-aasha garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Si aad aragtaa?
Wallaahi waa si wanaagsan. Su-aasha waan isku dayaa horta, waa nasiibkaygana weli su-aalan kastoona gelin, laakiin bal nasiibkayga waan isku eegayaa.
Waayo, waxaad sheegtaa noole badda ku nool se marka uu dhalayo gurxaantiisa ku soo aasaa bataaxda xilliga badda.
Noole badda ku nool oo markuu dhalayana
Marka laakiin dhalayo wuxuu ku soo aasaa muxuu ahaa bataaxda ugxaantiisa xilliga badda.
Xilliga badda. Noolaha haddaan isku dayo, maleedana ma ahaye, waxa weeye nooluhu markuu dhalayo badda wuxuu bataaxiis.
Nooluhu baddu ku nool yahay, laakiin marka uu dhalayo ugxaantiisa wuxuu ku soo aasaa xilliga badda.
Waxa shayga la idhaa malaha la joogjoogta malaha.
Waa tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin maaha jawaabta su-aashaas.
Waayo, ku mahadsan.
Magacaaga?
Cismaan Cali Cabdi.
Cismaan, kusoo dhawow barnaamijka bara deegaankaaga ee warbaahinta qaranka. Saa warata ka qaybgalka barnaamijkan?
Dee waa okay weeyaan.
Waayahay, waxaan jecel lahay su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa haddii la idhaa.
Haddii la idhaa.
Waxaad ii sheegtaa geedka inta badan maraaga dhaameelkiisa waxaa loo yaqaanaa geydhe. Maxaa dhaameelka geedka jeerinka la yidhahdaa?
Waxaa waan kuu garanayaa, quulaa la idhaa.
Waa tahay, su-aashaas waad ku guulaysatay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Abaalmarintaadaan insha Allah ku siin doonaa insha Allah. Waa tahay Cismaan, waad guulaysatay, waana ku hambalyeynaynaa. Abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo ka shaqaysa ama iibisa waxyaabaha dabiiciga. Marka hambalyaan ku leenahay, dareenkaaga ka waran?
100% aad baan u faraxsanay.
Aad baad umahadsan tahay, inaan ku mahad celinaynaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Maxamed Xarbi Jaamac.
Waay Maxamed, soo dhawow barnaamijka bara deegaanka, kusoo dhawow iyo sidaa u arkaa ka qaybgalka barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Waxaad sheegtaa dhoobo gaara oo Soomaalidii hore madaxa marsan jireen ama ku dhoobi jireen, kadib inta ay biyo ku qooshaan oo ay adeegsan jireen inay timaha kaga saxartiraan uskaga iyo toxobta.
Waxa weeyaan
Maxaa la odhan jiray dhoobada?
Dhoobo madow, dhindhaanta.
May, isku day fiican baad samaysay, laakiin arrintaa kabaad guulaysay, waa ku mahad celinayna. Waa tahay, magacaaga?
Abshir Cabdisamad Balaalo.
Waa tahay Abshir, kusoo dhawow barnaamijka bara deegaankaaga ee warbaahinta qaranka. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baan ku siin doonaa. Saa aragtaa?
Insha Allah okay wey walaal, waa caadi, waa isku daya.
Waa tahay, su-aashu waxay ka oranaysaa: ma sheegi kartaa diirka laamihiisa laga samayn jiray hadhuubada iyo hamaha?
Haa, waa maydhaxda. Diirka laga samayn jiray
Geed laamihiisa laga samayn jiray hadhuubada iyo hamaha.
Waxa weeyaan galoolka, quraca.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin kubaad guulaysay.
Okay.
Magacaaga?
Abwaanayaale Cabdi Xirsi ee eegto amba abwaanaya sar loo yaqaano kolba moogti.
Waa tahay abwaan, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka bara deegaankaaga ee warbaahinta qaranka. Saad u aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa. Su-aalaha dadka weydiinaysana waa su-aalo cajaayiba.
Waa tahay, isla su-aashii saaxiibkaaga halkan joogay iminka halkan ka dhaqaaqay baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa geed diirkii laamihiisa laga samayn jiray haamaha iyo hadhuubada.
Okay, haddaan su-aasha isku dayaano si degan uga jawaabaya, waxaan odhan karaa waa marohda.
Waa tahay, waad garatay jawaabta su-aashaasi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaan, waa kuu mahad celinaynaa. Waa tahay abwaan, waad guulaysatay, su-aashaas waad ka jawaabtay, waan kuu mahad celinaa, hambalyaan ku leenahay. Dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu farxad u yahay. Su-aashii inaan ka jawaabo, si fiican uga jawaabo, Waxaan leeyahay taageerayaashayda anoo abwaan Ayaale Cabdi Xirsiya, abwaan Ekeeye amba Eegti sidii loo yaqaanay, taageerayaasha kuwan maaha kuwa kale daawanaya si fiican ayaan ugu guulaystay su-aashii. Halkaana waa ka daawanaysaan barnaamijkana. Waan mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaad maalin kasta su-aalahan oo kale aad dadka weydiisaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintan shirkadda Asli Milis oo waxyaabaha dabiiciga iibisa ayaa ugu tala gashay dadka su'aalahan ka jawaaba inay siiso. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan sidoo kale.
Hambalyo marka.
Farxaddeeduna waa 100%. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Walaal, magacaygu Cabdicasiis.
Cabdicasiis, soo dhawow kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Isagoo oo ka qaybgalka barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Way, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa.
Insha Allah Ilaahay fudaydiye.
Waxaad sheegtaa maxaa laga wadaa odhaahda ah miro daray duudubka lagu liqa?
Miro daray.
Duudubka lagu liqa.
Miro daray duuduub baa lagu liqaa. Waxa weeyaan miro daray duuduub baa lagu liqaa. Miro daray duuduub baa lagu liqaa. Miro maxaa baligo ilaa Cabdicasiisow?
Miro daray duuduub baa lagu liqaa, maxaa laga wadaa?
Waxa weeyaan Waa haa, in badan baan maqlay.
Maqashaan filaya in badan.
Waxaan filaya hadalkaas wuxuu noqonayaa kaledaanu iska reer magaal baan haye, maya halkaa garan.
Waa tahay Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa. Insha Allah khayr baa ku rajeynaya.
Haye walaal, haye.
Magacaaga?
Walaal, Cumar Faarax Axmed baa leeyahay. Cumar Faarax Axmed baa leeyahay.
Waayo Cumar, kusoo dhaweey barnaamijka Bara Deegaankaaga ee warbaahinta qaranka. Isagoo aragtaa ka qaybgalka barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa, si wacanna waa arkaa, waa arrin fiican weeye oo dadka lagu dhiirigelinayo.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg noolo badda ku nool si marka uu dhalayo gurxantiisa ku soo aasa bataaxda xilliga badda.
Horta anigu dee waxaan jeclaa inaad waxyaabaha miyiga wax iga weydiiso, balse waan isku dayayaa dee nasiibkayga. Mar haddaad tidhi badda, muxuu tidhi ugxantiisu ku aas
Nool yahay, laakiin gurxantiisa wuxuu ku aasaa xilliga badda.
Ugxantiisa badda ku aasa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo, waxa weeyaan horta kalluunka ma aha, waxa weeyaan waa diinbadeedka.
Waa tahay, su-aashaasi waad ka jawaabtay waanad garatay. Hambali ayaanu ku leenahay. Waa tahay, abaalmarintaas waa aad ku guulaysatay, waana ku mahad celinaa. Bal dareenkaaga?
Waa fiican yahay dareenkayga, aad buu fiican yahay.
Waa tahay, abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo ka shaqeysa arrimaha dabiiciga ah. Marka hambali ayaan ku leenahay.
Hambaliyo, anigana waa idin mahad celinaya, hambaliyaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Magacaaga?
Cabdinaasir Cali Deriye.
Waayo Cabdinaasir, kusoo dhaweey barnaamijka Bara Deegaankaaga ee warbaahinta qaranka.
Waan ku dhowey, waad mahadsantay.
Waa tahay, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baan ku siin doonaa insha Allah.
Insha Allah, waan isku dayaya.
Waxaa jiray buu su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxaa jiray nafley ay isku bah yihiin fardaha, dameeraha iyo dabeer farowga oo ka dabargo'ay dhulkeenna. Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Waxa weeyaan waa faraska.
Waa tahay, waxa weeye noole ay isku bah yihiin dameer farowga ee dameeraha iyo fardaha oo ka dabargo'ay dalkeena.
Waa geenyada.
Waa tahay, isku day fiican waad samaysay, laakiin maad garan su-aashaas.
Mahadsanid.
Magacaaga?
Magacayga Xamsa leedahay.
Xamse, ku soo dhaweey barnaamijka Bara Deegaankaaga ee warbaahinta qaranka.
Walaal, aad baan ugu dhaway insha Allah.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatona abaalmarin baan ku siin doonaa.
Waa isku dayay, haddaan dee gartana waa garan.
Waxaad sheegtaa dhoobo gaar ah oo Soomaalidii hore adeegsan jirtay ama ay marsan jirtay madaxa oo ay biyo ku qoosi jireen, taasoo ay adeegsan jireen in timaha ay kaga saxatiraan uskaga iyo toxobta.
Waayo ni dadkoo kale deegaan, anagu deegaankayga daraa noo naqaana, marka darradaasun baan u garanaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, su-aasha waad garatay, hambalyo.
Aad baa mahadsantahay, dareenkayga aad buu ugu faraxsanahay barnaamijka.
Waa tahay, marka abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo ka shaqeysa arrimaha muxuu ahaa waxyaabaha dabiiciga iibisa. Marka dareenkaaga ka war.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay runtii, in badanna waan dhegeysanayo, su'aalo badan oo aan garanayna way jireen. Dadkuna inay ka faa'iidaystaan aad bay wanaagsan tahay, inay bartaan aad bay wanaagsan tahay deegaankooda iyo dhaqankoodaba.
Waa tahay, sidoo kale malaas baa la yidhahdaa iyadana deegaanada qaar dhoobadaasi, darrana waa la yidhahdaa. Marka aad baad
Bariga waan ka imo, barigaasun baan u aqaana, darraan u aqaana.
Aad baad mahadsan Magacaaga?
Hay.
Daahir Jaamac.
Waa tahay Daahir Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga warbaahinta qaranka.
Soo aragtaa ka qaybgalka barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij aad u wanaagsan. Intaan meeshaan taagnaana su'aalo badan oon garanaya baa jira. Haddana baa tayada calafkan ka qaadaya.
Waa tahay, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Waayo, su-aashii saaxiibkaa kan taagnaan weydiinay aan ku weydiinayaa. Waxa weeye su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: waxaa jiray nafley ay isku bah yihiin fardaha, dameeraha iyo dameer farowga oo ka dabar go'ay dhulkeenna.
Waxa weeye dameer farowga ka dabar go'ay waddankeena. Maxaad iigu celi su-aasha?
Dameer farowgu ku jiraa, waa isku bah bay yihiin baan ayaan ku yidhi uu ka dabar go'ay, laakiin hore dameer farowga, dameeraha iyo fardaha ay isku bah yihiin weeye.
Oo waddanka ka dabar go'ay dameer farowga iyo fardaha iyo dameeruhu la bahaa, waddankana uu ka dabar go'ay. Su-aashaasi
Mayda jooga
Jooga jooga maahe. Waxa weeye noolo kala weego saddexna horta saddex mid ahaan weeye.
may saddexdaasuu la bahaya.
Saddexdaasuu la baahyahay, la gruub yahay. May wallaahi su'aashaasi ma garan.
Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, aad baan ku mahad celinaynaa. Magacaaga?
Aadan, aadan, aadan.
Aadano, isla su-aashaasaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray nafley ay isku bah yihiin fardaha, dameeraha iyo dameer farowga oo ka dabar go'ay dalkeenna. Ma garanaysa magaciisa?
Haa, waxaa gamaanka la yidhahdaa fardaha, dameeraha iyo dameer farowga gamaan baa la yidhahdaa. Walaalkoodna waa baqlaha, baqasha.
Waa tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan. Magacaaga?
Cabdixakiin Axmed.
Cabdixakiin, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa ku mahad celinaynaa inaad ka qayb gasho barnaamijkan. Saad aragtaa?
Walaal, barnaamijka ku soo dhawaayey, aad baan ku soo dhawaayey, wuu fiican yahay barnaamijka.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa.
Waayahay.
Diyaar ma u tahay?
Ah.
Waayahay, horta dhirta iyo deegaanka saas ku tihiin?
Dhirta deegaanka waa isku fiican oo ku dhex dhashay oo una koray.
Waayahay, ereyga geed malaba mise waa dhadig?
Waa dhidig.
Waa tahay, su-aashaas waa isku day fiican waad samaysay. Geed maaha dhadig. Waa mahadsantay.
Waay.
Magacaaga?
Mukhtaar Maxamed walaal.
Mukhtaar, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Saad u aragtaa?
Waa dhowahay, barnaamij aad u fiican weeye.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin, haddaad garatana abaalmarin baan ku siin, haddii kalena waa nasiib wanaagsan baan ku Haddii durdurku yahay biyo rogmado xilli kasta, il ama ilbiyood maxaa looga jeedaa ama ay tahay?
Waa dhowahay. Ow, dhagax ka dhigtay. Bismillah. Maxaad ku soo su'aasha?
Haddii durdurku yahay biyo rogmada, il ama ilbiyood maxaa looga jeedaa?
Tubo meel biyo ka soo baxaan. Meel biyo ka soo baxaan weeyaan oo garanaysa. Waa sidaa. Meelkay biyo ka yimaadaan dee macnihi goobta ka yimaadaan biyuhu.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, waanad guulaysatay. Marka hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo, waa mahadsantahay.
Dareenkaaga?
Walaa dareenkayga aad baan faraxsanahay. Waa barnaamij fiican, waa soo dhaweynaynaa, aad baan mahadsantihiin.
Waa tahay, abaalmarintaada oo shirkadda Asli Milis ay ku guddoonsiisay ama ku siisay, insha Allah waxaan ku soo diri doonaa lambarkaaga.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa mahadsantahay walaal.
Deegaankaaga, magacaaga?
Axmed.
Waayahay Axmedow, barnaamijkan saa u aragtaa ka qaybgalkiisa?
Wallaahi waa barnaamij wanaagsan, aad u fiican. Haye. Oo ku qanacsanahay ka qaybgalkiisana.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa geed geedjiruhu doorbidi jiray waayadii hore ama berigii hore ama iminka laftigeedaba dee muxuu ahaa uu koorta ka sameeyo?
Wax la yidhahdaa libi.
Waa tahay, hawshaa waad ku guulaysatay, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka abaalmarinta aanu ku siin doono oo lambarkaaga si aadkaan ku soo diri doono waxaa kugu tala gashay shirkadda Asli Milis oo ka shaqeysa waxyaabaha dabiiciga. Marka dareenkaaga?
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Haye.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay, intaas baa daawadayaal ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Bara Deegaankaaga oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka iyo bogga Deegaan Jire. Barnaamijka waxa aan jeclahay in lagu mahad celiyo shirkadda Asli Milis oo dhanka abaalmarinta naga caawisay iyo dabcan soo diyaarinta dhanka su'aalaha Axmed Ibraahim Cawaale. Markaan daawadayaal waxaanu eegi doonaa inaynu ka jawaabno su'aalihii dadku aanay garan ama aanay ka jawaabin, waxaanay u dhignaayeen sidan.
Su-aasha koowaad ee aan laga jawaabin ayaa ahayd: maxaa laga wadaa odhaahda midho daray duuduub baa lagu liqaa? Miyay qadhaadh yihiin, miyay dhanaan yihiin, mise wax kale ayaa jira? Jawaabta su-aashaasi waxa weeye midhaha qaarkood cayayaan ayaa ku dhex nool. Su-aasha labaad ee aan laga jawaabin ayaa waxay ahayd: waxaa jira nafley ay isku bah yihiin fardaha, dameeraha iyo dameer farowga oo ka dabar go'ay dhulkeenna.
Magaciisa maxaa la odhan jiray? Noolahaasi magaciisa waxaa la odhan jiray gumburi ama dameer dibadeed.
Intaas baa daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Cusmaan iyo Amiin Maxamed oo barnaamijka dhinaca sawirqaadista iga caawiyey iyo iskudubaridkaba soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waa aniga Cabdicasiis Saciidiin Cilmiya. Tan iyo kulanta dambe toddobaadka soo socda intaynu barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.